بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn waxaan salaan aan ka sido dhammaan ardayda halkan fadhida aan soo gaadhsiinayaa madaxda guud ahaan halkan fadhida, anigoo mid walba mansabkiisa iyo muunadda uu qaranka u hayo ku salaamaya. Aan ugu horreysiiyo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha tacliinta sare, safiirka dowladda Taiwan oo fadhiya Somaliland, safiirka dowladda Somaliland oo fadhiya dowladda Taiwan iyo dhammaan marti sharafta kale oo ay ugu horreeyaan waalidiinta iyo ardayda. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa safiirku sheegay, wakti gaaban hadalkeedna gaaban, waxaan rabaa inaan laba kelmadood kasoo koobo hadalka aan uga wakiilka ahay ardayda guud ahaan halkan fadhida, si gaarana ardayda ku guulaysatay scholarshipka. Waxaan mahadnaq guud iyo mid gaaraba u jeedinaynaa, aniga oo uga mahadnaqaynaa hawshaa naloo fududeeyey ee ah scholarshipka aanu ku guulaysanay, dowladda guud ahaan Somaliland iyo xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, dhammaan wasaaradaha aan soo taxayna ay ku xigaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee aada uga shaqayseen in qaranku uu heer gaadho si aad dadkiisuna ay heer u gaadhaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan oo safiirkeedii nala joogo, oo iyadoo inoo fududaysay in guud ahaan ardaydaasi ay helaan tallaabadan scholarshipka ah. Waxaan ku xigsiinayaa aan scholarshipka aan in yaroo briefa aan ka bixiyo, maadaama waqtigu kooban yahay. Mudane madaxweyne, ardayda aan ku horeeyay guud ahaan sidaa loo sheegay waa 37, isugu jira 20 arday oo helay scholarship iyo inta kale oo partial scholarship helay. 20-ka arday waxay isugu jiraan ardayda laba arday oo ku guulaystay shahaadada sare ee PhD-ga oo insha Allah soo diyaarin doona, 17 arday oo ku guulaystay masters programs iyo hal arday oo degree ah. Dhammaantood waxay soo baranayaan faculties aad u kala duwan oo waddanka aada muhiim uga ah, oo ugu horeeyo caafimaadka, engineeringka, beeraha, agricultureka iyo xoolaha. Iyo sidoo kale arday baa jirta faculties aynaan hore u arki jirin ku soo qaadan doonta, kusoo diyaarin doonta, sida arday naga mida oo ku jira isaguna ardayda oo soo diyaarin doona sida loo daryeelo, loo ilaaliyo madxafyada qaranka, oon aada u xusayo. Guud ahaan waan idin mahadnaqaynaa. Mar kasta sidaa la sheegay, waxaanu investment aad geliseen waddanka oo insha Allah aan rajaynayno inaan anaguna soo celin doono. Waxaanan ugu dambaysiinayaa inaanu diyaar u nahay inaanan qaranka weydiisanin muxuuna gashaday, ee annaga nalaga aanu ka hormarino inaanu qaranka wax gashanno. Aad baad mahadsantihiin. Dhammaan ardaydu waa diyaar insha Allah. Waanu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.